Waxaan soo gaarnay Khaalid marxaladu ku maraa caalamu Zaykola markuu la kulmay caqabadooyin badan. Khaalid buuggiis muu hel doonaa? Caalamkiisa muu u laaban doonaa? Maxaan suguwa hadda? Hamoognaanan qaybta ugu xiisada badanaa maroonaa. Nabi Maxamed sal slam kusali channelka magaalooyin qisas kusoo dhawaaw. Bismillaahi nabi. Khaalid markuu arkay niman gacantiisu iska ceshaday, hay waan kaa gadanaa aabahii camal aa dabaal utaa. Khaalid uu kasoo tagay, dadku kasoo fogaaday inuu waqti dhan lumay maro. Wuxuu rabaa inuu akhrisado buugga. Markuu kala furay, ninka qoraayaha wuxuu ka bilaabay: "Waxaan ogahay inay jiraan dad aniga camal oo Zaykola imaadeen. Marka Zaykola soo galan, waxaan isdhahaa ma jirto meel laga baxaayo. Waxaan isdhahay waxaa waa carada boqorka Fooriik markuu dhisay god uu ku shubo lacag ee dadka ka damceen. Markuu ogaaday dad ka damceen inay ku jiraan, uu kusoo dudumiyey. Qaar baa gaajo ku dhimadeen, qaar kalena way ka baxeen. Waxay imaadeen Zaykola imaadeen, waxay isdhaheen caqligeenaan soo badbaadiyey." Meeshaasay ka bilaabantay dhaqanka maskaxda. Khaalid uu kasoo bodboodaya bogay mar uuna waqti dhumay. Wuxuu soo gaaray beejka Sirdaaba Foori. Markaan soo galay kala wado tanaa soo raacay ma ahanay tan kale aheeda wadada laga baxay. Khaalid wuu farxay, waxaa jira wada laga baxaayo. Ninka wuxuu qoray: "Hadaa rabtid inaa baxdid, waa inaa soo gashaa Zaykola, aa noqotaa sida qoraxda, lagu calaamadeeyaa dhagaxa, waxaa arkaysaa albaabka madaxa korkiisa." Khaalid wuu kusoo celiyay: "Maxaa waa inaa noqdo sida dhagaxa, albaabka madaxa korkiisa?" Sida muuqato waxaana sugaa xujo xiise leh, laakiin siduu Khaalid ugu shaqayn doonaa? Dadkii dhex imaad Khaalid asoo dadka weydiinaa maloosan jawaabin. Dadkuu dhex istaaga asagoo nin waalan camal. "Buugaaneta aad u jeediin waxaan ka iibiyey 600." Dadka waa isku naxeen. "Maxaad ka heshay?" Ninka qora wuxuu ogaa inaad tihiin dabaalo oo fikreynin. Sida muuqato waxaa noqon doonaa aabaheyga. Uu kasoo tagay, faraskiisu aaday, uu seexday. Khaalid subaxda wuxuu kusoo kala hay biyo lagu shubaayo. Markuu soo kacay, uu fadhiisada, uu fiiriyey, waxaa waa gabartii waaye. Adag bas dadka biyo kuma shubtid, orod wiilyo iska laab, meeshan wax ka meelaysa. Khaalid uu iska soo baxay, wuxuu imaaday meeshiisu imaaday. Madaxa zaaid u xanuunaya, ha ilmaamina madax xanuunkaaneeto sheekada meel weyn ay kasoo gali doontaa. Maalinta kalea la gaaray. Asiila Khaalid soo kicisay: "Ma heshay?" Khaalid oo murug ka muuqato: "Haa, buugga 600 ka bixiyay, waa kasaa." "600 maad ka bixisay?" Adaan markay soo fiiriyeen waa Yaamin. "Khaalid, maxaa kuu dhac? Xanuunaa kaa muuqato." Siilaa ku dhahday: "Xanuun ma ah, waxaa dhibco u khasaaray." Khaalid madax xanuunkii heeye waxay dhibco u khasaaray ahayd. Haduu wax itara leh ma aho. See camal? Khaalida soo gashaa Zaykola, aa noqotaa qoraxda, lagu calaamadeeyaa dhagaxa, waxaa arkaysaa albaabka madaxa korkiisa. Muxuu ka wadaa? Ma ogi, adinkaan naga rabaa inaa ii fikirtiin. Fikir. Way isku naxeen labadaba. Ma ogaa ninka buugka qoray inaa fuliyatiina fikir karin. Asiil, adagaa noo caqli badan tahay, isku day inaa ii fikirtid. Adina Yaamin, Zaykola ii kalkasaysaa, isku day inaa ii fikirtid. Hay shaqadaada aad, an shaqa ma aada, aanu xujadaan sameynin. Yaamin isku day inuu baxo. Yaamin, shaqadaada lacagtiisa anaa ku siinaa, ii fikir bis. Way fadhiisadeen, way fikraayeen. Khaalidaa dhahay: "Wuxuu ka wadaa in lagu calaamaday dhagaxa. Adiga dhagax ma burburisidoo ma jirtaa sanamyo?" Yaamina aamusay. Asiila ugu jawaabtay: "May, sanam ma yaala Zaykola." Wuxuu ka wadaa marka inaa noqdo sida qoraxda. Waaba tahaaba qoraxda holaca kaa buxuu fiiri. Dadku way naxsan yihiin. Yaamin uu kaftam wayaa: "Inaa shaqada kuu diraa fiicneed adiga. Saaxiib uu qaadan caqli umiyihi. Saaxiibka Iyaada iga fiican. Iyaad muxuu sameeyaa? Qaybta galbeed uu joogaa, dhagaxuu burburiyaa." Khaalid uu istaagay, wuxuu ku sibiray carada wadada uu ku sibiray. "Markaan soo galay, waxaan kasoo galay dhanka bari aan kasoo galay. Adaa bari kasoo galay, waa inaa ka baxa galbeed." See camal? Ninka markuu dhahayo waa inaa noqotaa sida qoraxda, wuxuu ka wadaa bari adaa kasoo gashid, galbeedaa ka baxaysaa, galbeeda aadaa. Caqlinoogeena ma ogtid miya galbeed inay kaa rabti faras waxay ahaataa waa bixina. Maya, iska dhaaf, anaa maalimo kadib aadira galbeed, waa iraacaysiin. Asiila intay bixin kahor ku dhahdo Khaalid: "Khaalid, laakiin sidee ku helaysaa madaxa?" "Ma ogi, isku dayaa leeyahay." Yaamina soo fiiris: "Yaaminow, ka warana saaxiibkaa la shaqaysid ii raacdeen qaybta galbeed." Saasaa lagu kala tagay. Maalimaha kasoo wareegad, Khaalid dadku weydiinaa galbeed inay taasho madax. Dadka jawaab dhan muu ka helin. Waxaa la gaaray maalinta bixitaanka. Way soo baxeen saddexdooda. Asiila Khaalid weydiisay: "Buugga muu ka hadla wadankeyga?" "Maya." Kadib dambe Asiil waxay aragtay xidigii aragtay, Khaalid ay tustay. Markay socdeen waxay arkeen dabay arkeen, waxay ogaadeen inay soo dhawaadeen. Way kasoo degadeen. "Waxaan aadaynaa guri aan kiraysaday, beri aan bilaabeynaa shaqada, galinka dambe dhan fasaxaa tihiin." Waxaa la gaaray maalinta kale la gaaray, shaqadoodii aadeen. Asiila ku dhahda: "Waa fasaxantiin, orday madaxiina soo raadsada." Waxay bilaabeen inay raadiyaan madax, madaxay ka siinin siduu u egyahay. Dadkay weydiinayaan mamusan jawaabin. Waxay fadhiisadeen wadada ayagoo saas fadhiyaan. Yaamina arkay Iyaad: "Iyaad, seeta saaxiib, kaal iska baro Khaalid. Waan kasaa ninkaa ninkii dhaha moo waan baxa. Ha, asaga waay. Ii sheeg meel madax ama sanam. Meeshan sanam iyo madax ma yaalo." Muxuu ka wadaa marka in lagu calaamaday dhagaxa? Haa, waxaa jira meel dhagaxa jira. Asoo hadalkiis wada, Asiila soo dhex gashay: "Soo baxa, waan ogaaday meesha madaxa." Way soo raaceen, waxay imaadeen derbiga Zaykola. "Aawo madaxa? Kor fiiriya, madaxsaan u maleyna ma aha. Maanta maamaha daaweyna waxay ii sheegay qaybta galbeed inuu u samaysan yahay saddex geesood, laakiin inta lagama arkaa, banaanka bisaa laga arkaa. Madaxa waa saddex geesoodka waaye." Yaamina u dhawaaday Khaalid: "Kaala fiiri sawirkaaneeto derbiga ku sawiran." Markay fiiriyeen, waxaa waa boqorka Fooriig. Ninka buugga qore wuxuu ogaa sawirka inuusan fahmaynin ilaa qof Sirdaab Fooriig soo mara ma ahane. Maadaama uu dhahay waxaa arkay albaabka, albaabka waxaa waa gadaasha derbigaaneeto. Waa Siila ku dhahay: "Soo baxa, kasoo fogaan meeshaaneeto, askartan soo fiirin waane." Way kasoo fogaadeen. Waa inaa sugaa maalinta Zaykola. Marka la furo albaabka kasoo wareegadaa. Inaa dhimatid maad rabtaa? Hee, qof muusan aadin qaybtaaneeto, muunasan kasoo laabanin. Geedihii iyo buurar iyo carro dad la qaysbisaa kaa xigto. Ay waana isku daya marka inaa derbiga burburiyo, kii hore kuu dhaamtay.
Maxaa darbi iska dhaaf inaad taawatid, 24 sac askara ilaalinayo. Sida muuqata ninka buugga qor markuu wax ku sibir kadib waa la dilay. Soo baxaan laabana gurigaan aad. Gurigay aadeen afartood way fikirayeen sidee albaabka lagu helaa, sidee lagu calaamadeynaa dhagaxa, askarta sida u mari doonaan ama wax kale sugoo aysan ogeynin. Baar markay fadhiyeen, iyada wuxuu dhahay: "Saaxiibyaal, anigu sii baxaan, waa inoo beri." Khaalid Asiili Yaamin ku dhahay: "Arday, socod seexada." Markay kala tageen wax yar kadib iyada soo laawaday: "Waan ogaaday xalka." Way fadhiisaday. "Maxaa waa xalka?" "Saddex xalaa kuu wadaa. Kan koowaad inaa iska sugdid aa weligaaga Zekoole aad joogtay. Kan labaad inaa soo wareegatid aa ku dhimatid. Ad maxaa kaa khaldan? Manuu kafta Muuse waxaa kasayn lanoo sheegaysaa, isug aan dhamaystiray. Kan saddexaad inaa mardhow cidaad u laabatid. Laakiin hay maxaa laakiini maskaxdaad wax badanaa ka wayni doontaa. Soo baxaan kusoo tuso talo maxaa waaye xalkaaseeto." Inta meesha kasii aadan ka waran video like qurux badan aa saartay, subscribe oo kula kaftan waa kaal sheekada inuu soo laabano. Waxay imaadeen darbiga hoostiisa imaadeen. Yaamin iyada wuxuu tusay guri oo darbi hoostiisa ku yaal. Ma ku fahmin. Markaan iga soo tagay kadib gurigaana aaday, waxaa ogaaday gurigan dadka iskale inay maqan yihiin, ninka furaha hayn inuu diyaar u yahay qof walba inuu u kireeyo. Hadaa rabtid inaa baxid, waa inaa guriga hoostiisa fognaa. Asiila ku qiilis adan waalan tahay, xalka keliya aan haysano leewaa. Ninka meequu rabaa? 200 uu rabaa. Macquul maa Khaalid, 200 ma bixin kartid. Yaa fogaayo dhulka hoostiisa, nimanaa kasaa kuu balamina 20 maalin ay kuu fogaayaan. Khaalid soo murugeysan uu dhahay: "Meeqay rabaan?" 800 ay rabaan. Asiil uu fiiriyey: "Meeqaan haysadaa? 600 aa haysataa. Inaan fikiraa rabo, arday iska baxa adinka." Way kasoo tageen. Khaalid uu fadhiisaday. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Ma waxaa dooradaa inaa guriga la fogo? Hadaa la fogana ama sirdaabkii u noqotaa musiibo oo weligeygaa ka bax doonin. Isagoo saasuu fikraa qoraxda kusoo baxay, guriga usoo laabaday. Yaamin oo jiifuu kiciyey. "Yaamin, waan qaatay go'aankeyga." Yaamin wuxuu sugay inuu hadalka dhamaysado. "Waxaan rabaa in la fogaan rabaa. Hadaan bixiyo dhibcooyinkii maskaxdayda waan weyn doonaa, dabaalaa noqon doonaa. Waxaa kaa rabaa inaa umuurteeda dhan mas-uul ka noqon. Diyaar waaye. Ilaa intaa ka baxaa igu ogaaw inaan shaqeeyo. Waxaan baxaa maalinta albaabka la furo. Ilaa intaaseeto igu ogaaw inaan dhibcooyin fiican aruursado. Waxaan kuu sheegaa Asiil inaa wataa rabaa, igu kaalmay inaan si xun ugula dhaqmin." Ayagoo saas u hadlana Asiil iyada soo galeen. Khaalid, go'aankaa ma qaadat? Haa, waan fogayaa. Iyada wuxuu usoo geliyay ninka guriga. 200 isii, furaha hoo. Markuu furaha qaata Khaalid madaxaa la qabtay, istaaguu ka dhaca, xanuuna qabtay. Khaalid, nimanka makuu soo geliyaa? Maxaa kaa qaldan? Muujadid miya xaaladiisa? Soo geli nimanka. Nin waxaa soo gal awoodda ka muuqato. 800 isii, 20 maalina kugu fogaa, qof inuu ogaado marawi. Haye, diyaar waay. Ninka markuu baxay Khaalid xanuunka ka tambatay, uu suuxay. Sariirtaa la geeyay. Wuxuu ku taahayay Muno iyo awoogiisa ku taahayay. Asiila ka yaabtayaa waa Muno. Subaxda kale la gaaray. Yaamina soo kiciyay Khaalid. Mal bilaabay? Haa, way socotaa shaqada. Soo bax, soo bax, ani adoo shaqaysanaynaay. Markuu soo wado Khaalid si daciifnimo ku shaqeynaya. Way soo dhameen shaqadood. Khaalida wuxuu imaaday gurigu imaaday. Markuu waay nimanku, iyaad weydiiyey: "Aaw nimankii? Ma waxaa rabtaa inaa haweenkina meesha fogno, askarta inaa lagu dirtid maaragta? Laakiin ana waqti ay ugu socday." Iyaadaa soo geliyey Khaalid meesha. Wuxuu tusay in nimanka hal maalin gudaheed wax fiican ku sameeyeen. Soo bax Khaalid, waan baxeena. Maalimaha kasoo wareegatay. Khaalid waxay shaqo u kala hayay. Habeenkiina wuxuu u soo laabanaya gurigu soo laabanaya. Maalin 18adaa la gaaray. Habeenkaaseed Khaalid ayaa min ku dheh: "Waa ogtaa moo inaa Asiil jeclahay?" Haa. "Waxaan kaa rabaa inaa waraaqadaha u geysid, waxaa ku qoran jaceylkii ku qoran." Yaamina waraaqadaa soo qaada. Asiil uma Asiil, Khaalid ma aragta? Maya. Aduu imaado waraaqadahan si asaas kale waa ka qaad waraaqada. Waxay bilowday inay akhriso. War jeclaa maxaa Soomaali wax u galay? Ayadoo saas u akhrinaysa albaabka loo soo garaacay. Askariga albaabka soo garaacay. Maxaa dhacay? Boqorka kugu wucuu, boqoradaa xanuunsan. Way soo baxday, waraaqadeeda soo qaadatay, laakiin hal waraaqadaa ka dhacay. Waa soo koreen gaariga. Waxay bilowday inay akhriso. Waxay gaartay boga: "Weligay masan jeclaanin gabarsaan u jeclaaday Muno." Isku naxday. Yaamina soo laabaday. Markuu qolkeed imaaday wuxuu arkay waraaqadii dhulka yaalo. Khaalidna wadooyinkuu marmarayo, Asiiluu ka fikraayay. Oo ka yaab markii askar kusoo socdeen, askartiyaa qabadeen. "Aniga wax ma sameynin." Haa, wax ma sameynin. Qeyr yaho boqorka wiilaa loo dhalay, 7 maalin kadib waa loo gowracaa. Khaalid hadalkaas waxay ugu dhacday sida waram camal qalbigiisa ugu dhacday. Waxaa la keenay xabsigaa la keenay. Khaalid oo qaylinayo: "Inaa meeshan ka baxaa rabaa." Soo saas oo qaylinaa, gadaal codka maqlay: "Buuqa badan naga dhaaf." Markuu soo fiiriyey waa nin faqiir. "Aniga faqiir ma ihi, ima meeshan ka baxa waa anigaba faqiir ma ihin. Maxaa kuu dhacay?" Nin iska shaqaysanaya. Ilaa maalin maalmaha kamid waxaa bartay gabaraa bartay. Markaa doonada meher qaaliya laga dalba, meherkaas aruurina hadda inta ku jooga. Anigana wadankeygina ulaa wadaa rabaa. Abaarka ma soo wareegin, askarta dad badan ay soo geliyeen meesha. Yaamin magaaladu ka dhex raadinaya Khaalid. Waxaa loo sheegay in Khaalid askarta wateen. Dib dambe wuxuu imaaday guriga Asiil u imaaday. Waxaa loo sheegay Asiil inay qaybta boqorkii joogto, boqortooyada gurigeedu u imaaday. Askariga qabto: "Waryaa, maxaa rabtaa? Aniga maasaas igula hadlaysaa? Waxaan ahayd dabiibada ninka kaalmeeyaan ahay. Hadaa dabiibada Asiil ugu wacweysa, waxaan dhahi doonaa faqiiraa tahaa ku dhahi doonaa." Ninka isku naxsan bis waa ku wacaa. Asiil gabaraa qolkeed u gashay ayadoo murugaysan. Dabiibada Asiil, qofaa balan kuu taagan. Khaalid soo kacday, ma yaabta markii Yaamin aragtay. Maxaa dhacay? Khaalidaa la xiray. Maxaan u samayn karaa? He anaad adag ku ahaan lahaa saas ma dhahi lahaynin, waayo Khaalid uu ku jecel yahay. Beenta dhaa usoo bixiyay waraaqada dhamaystirkeed uu tusay. Waxaa ku qornaa: "Weligay masan jeclaanin gabarsaan u jeclaaday Muno, ilaa markaa imaaday Saykoole aan bartay dabiibada Asiil. Gabartaaseet maalin maalin kusii xigo jaceylkeed wuu sii kordhooyaa." Khaalid xabsigiis askariga intaa soo galeen. Soo baxa, dakhtarooyinka la geynaa. Dakhtarooyinka loo geey, waa la baara. Askarigaa dad ka dhex istaagay. Qofkan gacan ku tilmaamaa wuxuu ii raacaa qaybta boqorkuu ii raacaa. Asiila loo geynaa. Asiila go'aanka iskale, ayadaa sheegi doonta saddexda qof ugu faqiiraysan. Cabaaru aamusnaa. Kadib dambe buu gacanta ku fiiqay. Khaalid iyo Jawaad labadiin waa ay raacaysiin. Bas waa Khaalid waa u dhamaatay. Siduu meeshan ugu bax doonaa Khaalid? Dhulka Zekoole maa lagu dili doonaa Marka hortiisa loo gooyo jirkiisa ama uu laaban doonaa. Waxaa la gaaray maalinta loo geen lahaa Asiil. Gaariga soo kale soo bixin. Khaalid wuxuu ku dhahay Jawaad, aragtid maalinta gowracitaanka wiil murugeysan oo dadka dhex taagan, u sheeg inuu yahay saaxiibka ugu fiicanaa bartay. Hadaan aragtid dabiibada Asiil oo raadinaysa xidig, u sheeg xidigaas inay ayada ka qurxoon tahay. Asiil maad isjeceshihiin? Aniga waa jecla, laakiin ayada ma ogi. Haday ku jecesha, ayada ku badbaadin doonta. Asiil qolkeeda fadhisa ayadoo murugeysan. Waxay dadka weydiinaysay ma imaadeen fuqarada galbeed. Kadib dambe wadada waxay ku aragtay Khaalid askar wadaan. Qolkeeda usoo laabatay. Khaalid oo hada adigu ku badbaadiy, ma qof miskiin maa dulmin doonaa? Talo Asiil go'aankay qaadan doontaa ama qadarkan go'aanka loo leeyahay? Fuqarada dhan waxaa loo keenay qolka Asiila loo keenay. Asiila soo gashay. Waxay bilaabeen inay dadka baarto. Khaalidaa la gaar, maysan la hadlin, indhaheed ilinaa saarnaa. Cabaar kadib waxay dhahday, waxaan sheegaa dadku ugu faqiiraysan. Adiga bax, adiga bax, adiga bax. Afar qofaa soo hareen oo Khaalid ku jiro. Cabaari aamusneed. Jawaad, adina bax. Saddexdiina ugu faqiiraysan. Khaalid muusan aminin. Asiil, saas ha sameynin, askartaa wadeen. Khaalid waxaa la geeyey meesha oo lagu sameynaa taalada. Qof walba faqiir waxaa la dhahay door meel shay ku dhacayso warmanka. Hadaa dhigatid warmankaa difaacdo waa ku badbaaday, laakiin hadaa ku khaldoomatid warman ku dhacda waa lagu dilaa. Ninka koowaad meeluu dooraday, hal waran bisa ku dhacday, laba waran baa u badbaaday. Nin kalena saddex waran baa u badbaaday. Khaalidaa la gaaray, door meeshaadaa la leeyahay. Khaalid wuxuu dooraday wadnaha iyo madaxa iyo garabkuu dooraday. Kan koowaad aa la tuuray, waranka koowaad aa la tuuray. Asiil iyo boqoradii kulli, boqorka kulli waa la daawanayay. Waranka koowaad wuxuu ugu dhacay lugta ugu dhacay. Kan labaadaa la tuuray, kan labaadna sidoo kale wuxuu ugu dhacay lugta kale ugu dhacay lugta. Wuxuu sameeyaa Khaalid bisa ku dhiman, waa ina isku daya inaa keeno. Kan saddexaadaa la tuuray, lugta ugu dhacay, bis waaye. Khaalid waa kale la gowrac doono. Asiil waa istaagda, boqorkaa ka yaabay. Khaalid waxaa la geeyey xabsigaa la geeyey. Marka tinta laga xiiray kadib, baar kadib, saacado bisaa ka dhiman Khaalid gowracitaankiisa, Asiila xabsiga imaatay. Asiila Khaalid oo imaatay. Khaalid, waan ogaa inaa iga careysantaa, laakiin adabada booska joogleed qof ma dulmi la'aanin. Waxaan rabaa inaa ku hayo dareen adi inta ii haysid in ka badan. Khaalid uu ka aamusay. Mana ku ogolaanaya inaa lagu gowraco, laakiin an wax kuuma heeyaa ku siiyey. Waa qosasho, waa ka tagay. Khaalid waxaa la geeyey fagaaraha la geeyey. Dadkii dhana iskugu imaadeen. Gaariga Asiila soo agmartay, dad gaariga Asiila u carareen. Khaalid fagaaraha la soo saaray. Fagaaraha waxaa imaaday ninka seeftooda imaaday, ninka Khaalid gowraci ayaa imaaday. Markuu ninka seefta kor u qaado, Khaalid ku firra, wiila qayli, ninkan faqiir ma aha. Markuu soo fiiriyo, waa wiilkuu ka badbaadinaya badda. Nimankii la shaqeynaya soo qayliyeen, ninkan faqiir ma aha, qof faqiir ahaynin maa la gowraca. Qorka isku nax. Dabiibada Asiil haligu waco. Dabiibada Asiil ma joogto. Dabiib kale haligu waco. Dabiib kale imaada. Khaalid uu fiiriyey, boqorkuu soo fiiriyey, waa runtiisa, ninkan faqiir ma aha. Boqorkii xanaaqsan. Asiil maanta laga bilaabo waxay ku tahay khaa'inada ka tahay dhulka Zekola. Nolol ama geeri horta Asiilaa rabaa, halii keeno. Khaalid uu kasoo degada meesha, dadkuu soo dhexmaray asoo Asiil raadinaa, cararaya. Baar kadib markuu waa asoo meel taagan, cunug yara u maatay. Dabiibada Asiil waxay kuu sugaysaa xeebta. Dadkuu soo dhexmar, uu soo cararay, xeebtii u imaaday. Asiil aawe? Markuu imaaday xeebta, waraaqada meesha yaalay. Khaalid, aniga qoraalka iskuma fiicin si adiga camal, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan kuu hayo jecel inta ii haysid in ka badan. Jecelkaas ii haysid waxaan kuu siiyey dhibcaha ugu badan ee Zekola, saasaa dhibcaha ku heshay. Khaalid, waxaan kuu rajaynaa inaa farxad ku noolaatid. Waxaan ku dhahaa gadaal u laabo, cidaada u laabo, gabartaa saaxiibtaada guurso. Hadaana aragtid xidiga Asiil, hadaa aragtid ogaaw anina xidigaas ayaan fiirinaya. Xadaan kuu rajaynaa Khaalid, aniga guri cideeda u laaban doonaa inta albaabka Zekola la xirin. Khaalid markuu ogaaday in albaabka Zekola, Khaalid uu soo baxay albaabka Zekola dhankeeda uu soo baxay inuu Asiil helo waa askara meesha taagna, albaabkii oo xiran. Waraa soco, gadaal u laabo. Asoo la dagaalam rabo, Yaamina ka qabtay. Khaalid oo qaylina, Asiil asoo dhahaayo, aamus, magaceeda yaa laguu maqlin, hadaa saas dhan u jecesha u samee waxay kaa rabto, ee bax, cidaada u laabo. Khaalid oo murugaysan wuxuu dhahay, ninkii gurigiis ka lahaa masoo laabanin oo gurigiis ma qaadan oo 200 aa siiyey. 200 dhan maxaa u bixisay? Asiil bis kuma kaalmeynaysa, teeda kale wax badan ay u kaalmeysay. Aawo nimankaa naga celinaysaa, dooradana siinaysa, inkastoo ana doorada aan necbahay. Khaalid hoo farstaaneed, bax, ord laawo, cidaada ku laabo, hana hilmaamin. Khaalid Yaamin umaad celi, fartiisu soo koray, gurigu imaaday, Iyaadu umaaday. Iyaad wuxuu siiyey buuguu siiyey, faynuustuu siiyey. Khaalid godkii oo kale, bismillah. Khaalid cabaar uu socday. Markuu socday socday, wuxuu gaaray kadib dambe meel wuxuu gaaray caruu gaaray. Markuu istaagay uu dareemay dhulgariir uu dareemay, dhulkii la go'day, meeluu kasoo dhacay, suu dhacay dhacay dhacay. Kadib dambe wuxuu gaaray godkii uu gaaray. Markuu hortiisa fiiri, wuxuu arkay sawirka Foori. Kusoo dhawaaw sirdaaba Foori. Wax yar muu taagnayn, dhulgariirkii ku dhacay. Wuu soo cararay, soo dhulgariirka cararaya dhanka galbeed uu sii leexay, wuu isku tuuray. Markuu isku tuuray, luuqii wuxuu gaaray hawada ku xirneyd. Hal mar uu isku day hawo fiican uu qaatay, luuqii uu galay. Baar uu socday, wuxuu ku cararayay lugta wuxuu ku dhufsaday geed uu ku dhufsaday. Markuu fiiriyey jaraanjarta, waa jaraanjartii kore. Albaabka isku day inuu furo, albaabkii dhagax ka saaranaysa uu isku day inuu furo, uu furay albaab, banaanka uu soo baxay, gurigiisu imaaday, awowgiisu isla kulmay. Khaalid cidiisa wuu sheekeysay Koola. Awowgiisa ku dhexe, goorma guursanaysaa Mono? Khaalid maalmo kadib markuu shaqaysado, wuxuu go'aansaday inuu Muno guursado. Asii Muno isguursadeen. Haweenka aqalgalkaa la gaaray. Khaalid darashadiisu istaagay, koruu fiiriyey, wuxuu arkay xidiga Asiil. Uu arkay waran Muno inaa ku geeyo meel khatar badan, inaa ku geeyo meel oo lacag laga isticmaaleynin.